Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa ayay mahad u sugnaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aha ayaanu mahad celinaynaa. Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala ahaa oo nafta nagu simay oo na soo toosiyey aan gacmaha u taaganaynaa. Wax kaloo idhaahdo oo saaka sheego ma aqaana anugu. Baabuuraa la qarxiyey, aad maqlaysaa, waa Hawiye. 100 qofaa la dilay, aad maqlaysaa, waa Hawiye. Hoteel baa la qarxiyey, aad maqlaysaa, waa Hawiye. Dad baa la gumaada, waa maqlaysaa, waa Hawiye. Gabadhaha shan nin intay fuushay aad dabaq laga soo tuura, waa Hawiye. Odayaal dhaqanaa la dilay, aad maqlaysaa, waa Hawiye. Dad baa la gumaaday, waa maqlaysaa, waa Hawiye. War Hawiye maxaa ku dhacay? War Hawiye maxaa ku dhacay? Waryaa la yaqaano waxaa maalin kasta sheegayna kaftan may nooga maleeyeen. War waxaa u maleeyay dad meeshaan cayaar ku tumanaya maa noo malayseen? Ma dad cayaar ku tumanaya meeshaan wiilasaqa maa u imid aniga meeshaan, mase waxaan u imid cayaartii oo shiribka la dhihi jiray? Soo waxaan idiin sheegaya war xaqiiqa maahan maalin kasta. Soo waxaan idiin soo gudbinaya war runa maahan. Soo inkagama sii hordhaca maalin kasta wax saxa. Maalintii uu ciidamada Hirshabeelle ay dagaalamayeen oo Cali Jeyte isku soo sawiray, ninkaan la yiraahdo ninkaan la yiraahdo Cali Jeyte isku soo sawiray Biixi, maxaan idiin soo gudbiyey? Ma idin iri Biixi sawirku isku soo sawiray ciidamada Hiiraan jabka ka dambeeya ama ciidamada loo geysan doono oo Hirshabeelle oo Al-Shabaab cayrsanaya oo ka adkaaday oo 3 bilood sii cayrsanayay, meeshuu Cali isku soo sawiray Biixi 100 qof oo meydahan ku qiyaasay, ama ciidan ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, wayna dhacda, xalay dhacda. 100 qofaan ku qiyaasa aniga. Tusaale yaraan idin siinayaa, iskama hadla anigu, war beenana iskama soo gudbiyo. Waxaa weeye anigu rag waa iska dhicinayaa, aakhiradaydana waa dhowranayaa, ilaahayna waa ka cabsanayaa, laakiin dhagarta la wado iyo cadowtinimada la wado iyo xaasidnimada nala geliyey, wax walba inaan ka hadalno way nagu qasbaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Biixi wuxuu tegey Galmudug uu tegay oo Al-Shabaab saasoo kale loo baacsanaya, siday hadda Hiiraan u baacsanaysay loo baacsanaya. Wuu isku soo sawira Al-Shabaab inta markuu kasoo tegay inta wacay oo uu yiri nimanku awood waa leeyihiin, ciidan dhammaystirana waa yihiin, wayna la dagaali karaan, wayna iska kiindhicin karaan, laakiin hameenkii way jiiftaan badanaa, niman qayilo waaya, hameenkii ku dhufta Al-Shabaab. Waad ogeydeen baabuurtii Galmudug wixii lagu dhigay, baabuurtii Qoorqoor waardiyeynaysaa la qanimaystay, sugagiyaa la jiite, aa la jiite. Cabdi Qaybdidoo ciidamada wax ka yaqaano, long time ciidamada ku jiray, aa xataa ogolaaday in la isku sawiro oo Biixi isku sawiro ogolaaday. Waa iga dhaadhici weyda aniga. Fiiri, mar alla markuu tegey meeshuu tagaba, meeshuu tagaba ninkan waa sahan, waa la soo dira, waa dhabarjibin ninkaanoo Biixi meeshuu tagaba waa sahan. Fiiri, waa naqshadaysti, waa dhagarqabe, waa nin yaqaana qaabka wax loo dhagro, waa nin nimankan shaqadooda si fiican ugu dhuundaloola. Xawaadle markuu u tegey, Xawaadle 3 bilood ay cayrsanayeen, Xawaadle aana dhihina Hirshabeelle, waana qaldamin, Hirshabeelle 3 bilood waxay cayrsanayeen baashaan la yidhahdo Shabaab. 3 bilood, 3 months, way ka adkaayeen, way ka gacan roonaayeen. Beledweyne intay ka cayrshay qarkeeda waxaa la geeyey meesha u dambaysa. Waxaa laga xoreyn rabay Hiiraan oo dhan, Hirshabelle oo dhan laga xoreyn rabay. Wuu tegey, wuu isku soo sawiray. Ilaah baa mahadle, Shabaab waa la cayrsanayaa, Hirshabelle keliya ka adkaatay, ciidanna waa siinaynaa, balaa balaa balaa, huu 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 haaha. Waad yeesheen soo maaha? Live aan soo galay maalintaan arkay Biixi oo isku soo sawiray Cali, ninkaa la yirahda ii sheegeen, ninkaa la yirahda Cali Jeyte oo qoriyo boosh wato oo 3 bilood duurka ka dagaalamayay. Live aan soo galay, waxaan dhahay maanta ma tegin ninkaa la yirahda Biixi meesha ma tegin. Xataa Cali inaan u tacsiyeeyo oo live-ka uga tacsiyeeyo waa dabcan ninkaa la yiraahdo ii sheeg Cali Jeyte. Laakiin waxaan idhi meesha uu tegay ninkaas iga qora maanta, yaa idhi iga qora, iga qora maanta. Ciidan badanna waa yaalla, ama ciidan tiro badanaa yaalla oo ku qiyaasay 100, ama waxaa yaalla dad shacab oo 100 lagu qiyaasay. Wayna dhacday xala, baabuurtiyaa la gubay, shacabka ganacsigii oo dhanaa la gubay. Nimankuna markay tabar waayeen oo ciidankii soo aadi waayeen oo u sheegay inay ciidanku awood leeyihiin, ciidankiina uusan soo aadi karin, waxay baaba'sadeen shacabkii iyo ganacsigii la waday ay jidka u galeen, eberayna ka dhigeen. Rag iyo dumar iyo carruur midna maysa ka tegin. Waxaan ku aqaanaa ninku markuu tabar waayo uu dagaal galo, uu tabar la'aan yahay, uu ragga iska dhicin waayo, carruurta iyo naagaha iyuu ku leexdaa. Ninka ragga ah oo Maaragtay fuliga ah ama ninka tabarta waaye. Al-Shabaab way tabar weyday, way tabar weyday Al-Shabaab, way baaba'day Al-Shabaab, gabalkeedu waa dhacay, guri Hawiye way ka guuraysaa. Dagaalkan ayaan laga joojin. Ninkii fulaya oo doqon doqon dhala ah hadduu sugto maalin kasta in 100 laga qarxiyo, 10 wiiloo askariyaa ku dhimanaysa markii la weeraro hadday u badato, oo malagoodii galeen oo toodii soo dhammaatay oo dadkooda xoreeyey aa ku dhimanaysa. Laakiin markaa sugtid maalin kasta inay 100 kaa qarxiso, hooyadaa iyo aabbaha aa sii jiida, raganimo maaha. Gabdhahaaga iyo carruurtaadii oo la arkaayo lagu hor qarxiyo raganimo maaha. Iska dhimaa dhaanta, meeshay joogaan aadaa dhaanta, iska dhimo. Waa hal nina waxa 100-ka kaa cunaya maalin kasta. U tag, 100 ka dil, ha ka baqin, ka kici meelahay joogaan. Noloshii kaala dagaalayaan, ceelashii kaala dagaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi saddex magaco ilaah ku dhaartay, New Police 500 oo nin oo askari oo buuraha gashay ay kabtooda gooyeen. War New Police boqoryaha wataan ka badan maa wadateen? Fulaynimadan iyo cagajugleyntaan idiin geysanaya maxay tahay? Ma gumowdeen? Fulaynimada in ku jirta maxay tahay? New Police kabtoodii jareen, Shabaab way geli weyda ayakoo Soomaali keliya. Waxba qarin maayo maanta aniga. 500 oo askariya ahayn Shabaabtii loo diray Etoobiya, kabtoodiyaa la jara. Inta soo hartoo dhuumaalaysanaysana weli way ku daba jiraan, wayna geli waayeen Etoobiya. Runtaa maanta idiin sheegaya. Hawiyow, Hawiyow, waxaa weeye adinkaa isku jeeda, adinkaa waxaa cuntaan isku haysatiin. Kii wasiir loo dhiibo, midka kale wuxuu isleeyahay shaqadaadii oo haystaa ka soo cesho. Kii maaragtay maamul hoose loo dhiibo, wuxuu isleeyahay shaqadaadii horaa kaaga maqana, kan ka soo cesho. Halkaas la inku dhig bartaas inta xilka haysa. Ilaahay dadka inka qabay inta xilka haysa, nacaladu inku dhacday. War dadka ka kiciya cadowga. Maxaa la inkugu dhiiba dadka ku matalaysiin? Maalintaa kursi rabtiin maana soo aadaysiin annaka? Maalintaa kursi u baahantiin maana soo aadaysiin? Maalintaa annaka noo baahantiin shacabka maa kusoo dhacararaysiin? Waryaa, maxay taa dadka la laynaa? 70-ka qof lala dilaya, hal meela lagu dilayo, maxay tahay? Maxay tahay Al-Shabaab maalin kasta inay 100 qof ay disho hal maalina, oo ay meydkoodii la wada safo, baraha bulshada lasoo yaaciyo? Hawiye keliya maa Facebooka la wareejiyaa meydkooda? Hawiye keliya maa meydkooda la wareejiyaa Facebook? Ii sheega. Annaga keliya muu Facebook noo furan yahay? Calooshu shaqaysta kasta maalin kasta inuu nooga soo hadla annaga. Adinkaana baday, nuuciinaasaana baday, macal odaga dhaqankanagaana baday, macal siyaasiganaagaana baday. Halkaas waxaa cunto keliyaad raadinaya, waxaa aruursata keliyaad raadinaya siyaasiganaga, waxaa adiga naftaada keliya dadka u nixmaysa. Maalintaa kursi soo qaadatid oo aa wax soo heshidna, wallahi inaadan ku laabanan oo bilaahi. Igu sawir keliyaa taqaanaa, igu sawir keliyaa taqaanaa. War damiir yeesha, war dadkiina cadow ka dulkiciya, war dadkiina cadow ka dulkiciya. War hantidaa dhiganaysid oo tirada badan maalintaa ololaha ku jirta aad diyaaradaha kusoo raacdayso, lagugu xafladaynayo, oo 100-ka qof ay jidka qoraxda ku istaagayso, war waxay dishaa 100 Al-Shabaab si ciidamada. War ciidamada qoryaa u buux. Waryaa, waryaa, waa haysataa lacag, beenta naga daa. Waryaa, dadka cadowga ka dulqaada. 70 70 in shacab loo laayo aadaan uga xumaa. Waa caloolxumo iyo murugo wey, waa caloolxumo. Maanta Hirshabeelle keliya kama hadlayo, Galmudugaa sidoo kale ah. Afar tuulaa laga duuga, afar tuulo oo u dhow baxdaa laga duuga ceelashiiyo biyihii. Dad deegaana oo ceelasha qota oo aan waxay cunaan iyo waxay cabaan aan haysan, oo abaar ku jiray, abaar usii dheer tahay, aa laga duuga ceelashii. Eber, waxay haystaan male. Isweydii, xooluhu intay biyo moogaan karaan? Isweydii, dadku intay cunto moogaan karaan abaar ku jira? Isweydii adiga siyaasiyaa tahay. Xamara hotel igu raaxaysanaysaa, hotel Dikaaliya waxaad degantahay iyo waxaad degantahay hoteelada ugu qaalisan oo nabadda ah oo derbiyada aad adag hore laga dhigay aad degantaha, soo maaha? Isweydii dadkaagii sida la yeelay. Soo weydii, nin raga noqo, damiir yeelo. Waxaa weeye maantay anigu waxa aan ka hadlayo oo la hadlayo waa siyaasiyiinta Hawiye. Aan toos ula hadlaya aniga, toosaa in la hadlaya. Adinka keligiinaa laidin dilaa, saaxiib ma lihdiin, waa inkugu soo celinayaa. Deris ma lihdiin. Soomaaliya oo dhanaa cadow inka dhigatay, Soomaaliya oo dhanaa idin ugaarsanaysa. Adinkaa nacfigiina lainku dilayaa, waxaa adinka leedihiina lainku dilayaa, wixiinayaa la rabaa in lainkugu taliyo. Bahdaad la'diin, bahda halkaasaad la'diin, bahda halkaasaad la'diin. Nin reer Puntland intuu soo istaagay idaacadda wuxuu yidhi: "Seeneenahoo annaka 6 milyan markay ka soo baxda Puntland, seeneenahoo annakuna maaragtay ii sheegeen Xamar markay ka soo baxdo 30 milyan, seeneenahoo dhexdaa laysla dhigayaa, seeneenahoo markii wixii bata waa in qayb la soo celiyaa." Anugu wax iga raadinaday yaa wax la cuna? Dekad weynu leeyihiin, canshuurtiis intay kasoo degtaan? Boosaasay toos uga soo degtaan, Boosaasay toos uga soo degtaa canshuurtiisu. Aniga keliya wax iga soo raadinaa miya? War Soomaali markay wax isla yeelato waa meel walba markay nabad noqotaa wax laisla yeelan karaa. War intaa dhimanaysa Soomaali wax lama yeelan karta adiga.
War intaa keligaa hoteelada lagugu qarxinayo, Soomaali wax lama yeelan kartid. War inta odayaashaada dhaqankaaga la dilayo, dhaqan ma lihiin oo odayaal ku sheeg intii la dilayo, Soomaali waxba lama yeelan kartid. Dhaqan ma lihin. Niman bacmadow qaadanayaan leenahay. Niman markii ay maqlaan xil guntadaa dhintay inta orod isku taabtay dhiiggiisa soo qaadanaya keliya noo jooga. Niman ka dhiidhinaayo waxaan aqaanaa odayaal yidhaahda ninkaas hebela nin qaaliyo nagu ahaaye, shan markay u dhimataan dhiiggiisa qaadanayna. Aan maqli jira si dadka dambe u badbaadaan. Kuwaana ma yaqaanaan, orday isku taabanayaan, baahiyaa hays. Se waxay soo qaadanayaan lacag xaqdarra ay soo qaadanayaan, dhiigay soo qaadanayaan. Kuwaasaa odayaal noo ah niyo, kuwaas aa odayaal noo ah. Warqoodhin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkii nimankiina siyaasiyiintaa Hawiye, maalintaa xil u baahatiin ha ku ordinina meeshaa xilka ka doonanaysiin, meeshay rabtaa ahaato. Adinkoo dhanaa in la hadlayaa. Warqoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin dadkiina badbaadsha. War Al-Shabaab waxay tabar leedahay male. War Al-Shabaab awood male. War Al-Shabaab waa gaadma iyo gurilay ku jirtaa, gurile wax la yidhaha oo dagaaloo soo boodaa keliya ku jirtaa. War Al-Shabaab inay shacab keliya gaaddo yaan la inkaga nixin. Shacabkii ciidamadii ma soo aadi karto. Biixi intuu dhex istaago wuxuu u sheega inaysan soo weerari karin ciidanka Hiiraan ka dagaalamaya, awoodna ay leeyihiinuu sheega. Naqshadu dhiiba ee shacabka ka laaya, jilciya nimanka, qalbiga ka jabiya, carruurtee naagaha ka laaya. War nimanyahow, Ilaahay ka cabsado. War Ilaahay ka cabsado. Dagaalkii lagu furay maalin dhoweed, dagaalkii maalin dhoweed lagu furay Saleebaan oo looga furay Caabud Waaq agteeda, inuu siyaasad ahaa ninbaa ila soo wadaaga, Al-Shabaabaan ku jira ay dhahaya. Maaseejkiisana waa idiin akhrin karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanayaa. Wuxuu yidhi xil guntadow, anigu nin waxaan uhuu yidhi oo nin Saleebaan oo nimanka ku jiraan uhuu yidhi. Dagaalka Caabud waa ka dhacaan rabaa inaan kuu sheego, siyaasadu ahaa yidhi Saleebaan. Dagaalkaas markii in lagu furo oo lagu furo halkaas ay awooddooda aado in lasoo weeraraan la rabaa yidhi. Wayna dhacday, ceelashii biyihii laga jajabiyey, 20 kilomitir u jirtaa baxda. Markii la ogaado gurmadkoodii halkaas inay badanaa aadeen, aa lasoo dabamar, lacagaa la siiyey nimankaa la yidhaha, lacagaa la siiyey. War argagixisada caalamka waxay ku shaqaysa ma taqaanin? Haye, dowladda lagu shaqeeya adduunka oo dhan argagixisadeeda gacanta ku haysa, Farmaajihii Fahdaana bare, waa Qadar. Adduunka Al-Shabaab mushaarkooda niman ka bixiyo waa caalamkao dhan, macaal kuwa Carabta qarxiya, macaal kuwa adduunka caalama Islaam oo dhan loo isticmaalo waa Qadar. Farmaajihii Fahdaana baray. Halkay ku taallaa nimankaasaa? Fiiri New Bolis meeshay uga adkaadeen, meeshay uga adkaadeen New Bolis, buuraha ay uga adkaadeen Al-Shabaab, $1 milyan oo calanka Qadar ku dhex jiraa laga hela. Fiiri qodha, $1 milyan oo calankii Qadar ku dhex jiraa la iisoo sawiraysaa, la iisoo dira aniga. Shabaab intee cashuurta ka qaadaa $1 milyan oo intee ka heli kartaa? Isheeg, isweydii adiga ifiirsanaya adiga. War waxaasaa idiin sheegaynaa maalin kasta. War waxaasaa idiin sheegaynaa, baraha bulshada idiin soo marinayna. War Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuse igu dhicin ugu dhici maayaan aniga. Waxaasaan baraha bulshada idiin kaga soo sheegaynaa naqshada maalin kasta. War nimanka siyaasiyiinta Hawiyow, war nimanka siyaasiyiinta Hawiyow, iska dhiciya Al-Shabaab, iska dhiciya. Waa la adeegsanayaa, waa lagu shaqeeyaa. Al-Shabaab waa niman dalaaleena, waa niman dadka lagu bahdilayo dad, waa niman madaxa dad looga garaacayo. War wallaahi waxaa u dhimanaya oo bilaahi oo tallaahi waxaa u dhimanaya ujeedo kale inaan lagaa lahayn, ciidan iyo tabar iyo isheeg iyo awoodna inaan lagaaga cabsanayn. Dhaqaalaha dekada Muqdisho aad u dhimanaysaa, dhaqaalaha aeroboortka Muqdisho aad u dhimanaysaa, ganacsiga dekada Muqdisho kasoo degayo Hawiyaad u dhimanaysaa. Wallaahi oo bilaahi maanta ama iga did ama iga yeel, intaas in lagula qaybsado oo lagu jilciyo oo lagu gumeeyo ayaa la rabaa. Nin kastaana kuusoo tabaabushaystay. Ma waxaan idiin leeyahay waay, saaxiib ma lihidiin, darisna ma lihidiin, in adeerna ma lihidiin. Isku tashada Hawiyo, halkaasaad ku haysatiin. Adinkaa isgacan qabanaya, adinkaa lugaha isku dhegan, madaxdiinniyaa isku maqan, halkaasaad u dhimanaysiin. War isku tashada, isku tashada. War saaxiib ma lihidiin. Ninka inkugu dhawaa idin qarxinaya hotel Dikaale nin kuu deganaa laga yaabaa maanta inuu Al-Shabaab hagaayo oo aan ku dhaaran karaa maanta. Hoteelka ugu qaalisan oo adiga ammaankiisa aad sugaysaa laga yaabaa inuu maanta hagaayo nimanka qarxinaya maanta meelaha, oo weliba ku faanayo, kugu qoslaya. Xildhibaan edab daran oo edab daran oo tuulo ka yimid oo edab daran oo Muqdisho markuu ka dhex hadla aad adigoo dhanba ka xanuunsanaysid. Waxaan hayn Muqdisho ma dhex joogo. War hadha dhalinyaro male miyaa xataa Hawiyo? War dhalinyaro is abaabusho xataa male miyaa? Waxa edabta daran dadka edabta daran edab u yeesho male miyaa? Haddaan dhaqan ku badbaadi weyne oo siyaasiyiin ku badbaadi weyne, dhalinyaro ma lihin miyaa? Oo gabdha ma lihin miyaa? War waa idiin habar wacanna. War waxa dadka sida u dhaama, waa idiin habar wacanna. Sida isku daqo ninka raggaa adduunka hal mar uu ka dhintaa, laba goor kama dhinto. War xaniyayaasha, laba goor kama dhinta adduunka ninka raggaa, hal mar uu ka dhintaa. War halkaas maalinaa dhimane.
War dhulkaaga hal maalin dhul ku dhacaya, intaas ku xisaabtan. Shaydaanka markaas waad ka adkaanaysaa, fuligana waad ka adkaanaysaa, nin kastoo ku hortaagana waa iska dhicinaysaa. Waana gumayseen, wallaahi bilaahi tallaa, waana gumayseen wallaahi. Inay Al-Shabaab maalin kasta niman Al-Shabaab isku sheegayo shaatiga dowladda inta maaragtay laydiin gashado oo raggii shalay ragga madaxda weerarayo naftooda inay gooyaan rabay ay maaragtay ii sheeg ay maaragtay noo soo gashadaan shaatiyaal. Ceel iyo calool xumo weeye. Aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa, aadaan uga xumaa. War sida isku dhaama, war tolkeyo, sida isku dhaama. War wallaahi bilaahi tallaahi inay saan aysan ragnimo ahayn. Qof baa igu soo celceliya dhowr goor, aan ka qabtay, ii kaadi, raalli ahaada. Dhowr goor igu soo celceliya. Waa caraysana. Haddaan aflagaada maanta ka hor aflagaada afkeyga kama soo bixin, iga raalli ahaada. 70 qofaa isku meel intay dhigtay Al-Shabaabay dishay. Waa ka xanaaqay, waa ka xumaaday, waa calool xumo wallaahi, wax laga xumaado weyo bilaahi oo tallaahi. War sida isku dhaama, war please and please, war sida isku dhaama. War maalin kasta in la yidhaahdo waxa la qarxiyo waa hotel Hawiye, waxa la qarxiyo waxa la dilay waa isha, waa ardadii Hawiye wax baranaysa jaamacadaha ka baxaysay, waxa la dilay waa isheeg, waa isheeg, waa hooyooyinka Hawiye. War Soomaalida kale lama qarxiyo miya iyada? War Alcadaala xataa ma dhacaysa miya? Xataa hal mara ma dhacaysa miya? Waxaan ku Alcadaala xataa xabaddu ma annaga keliya nagu socotaa? Annaku maxaana marka xoolaha oo la qarxiyaana bini aadan maahin miya? Xabaddu keliga naga maxay nagu socotaa? Isweydiiya intaas idinka. Ina Gubeed, ina Gubeed dhalay oo baastara oo wacala oo dhanaa ka buuxa Hawiye oo cuqdadaysan, dad badan oo cuqdadaysanaa ka buuxa oo baaba ah aa ka buuxa Hawiye oo markaa wax saxdaa kala hadashan dhinac kale kuula hadlay oo cuqdadaysan. Noocaasoo kale loo joojin maayo, kabaha buudkaha lagula tunto. Waa ina Gubeed. Waxa weye marka anugu runtaan idiin soo sheegaya, xaqiiqdaan idiin soo sheegaya, meeshaasaa idiin soo fariisanaya, wejigaygaa idiin soo dhigayaa. Waa ka naxayaa, waa ka maanta waa ka xumaanayaa oo Ilaahay igu ogyahay oo saddex magaco Ilaahan ku dhaartay inaan ka xumaado dadka 70-ka qofa oo halka meel la dhigay inaysan iga ahayn maantay inaan hadal jees jeesa soo gudbinayo. Si toosa ayaan u hadlayaa, qalbigayguna warkayga ka imaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana markhaati u qabsanayaa. Qofka dhintana waa walaalkay, kala dinan waa walaalkay, mana kala jecel Hawiye aniga. Ina Gubeed, ina Gubeed dhalay oo caloosha loo buuxshay oo Hawiye iska dhigaya oo gacanta miid kula jira miid, warkiisana dhegaysan maayo oo wacala markii hore xalaal ku dhalo, aniga warkiisa dhegaysan maayo. Ninaa xalaalba ku dhalan oo marka Hawiye lagu soo dhex tuuro dhaqana, aniga dhegaysan maayo warkiisa. Ninka Hawiyaha waxgalka ahoo iska dhiciya cadowga, u istaaga cadowga, gacmaha isqabsada, cuntaha isku qabsanina, halkaas wax la marya ha isku qabsanina. Aadaan uga xumaa. Ninkaan Sabatarow, waxaa i tiri saa barnaamijkaan rabaa inaan ka qayb galo, waa ku soo waca.
Waa gartay.
Hadda life aan ku jiraa.
Haa, diyaar, diyaar, diyaar ahay, diyaar, diyaar.
Hadal dee, arrinaan hayaahaa tiri, informationaan hayaahaa tiri, maxaad haysaa?
Kugu soo aan wax yar kugu soo celiyo, wax yar aan kugu soo celiyo, 2 daqiiq, 5 daqiiqa sii.
Ayo waaye, 5 daqiiqa anigu inaan kusii jiraa ma dhici karta, laakiin waa ku salaamayaa. Asxaabay, asxaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadkaas shacabka oo tirada badan hantidoodii iyo nolol naftoodiiba laysku daray oo la baaba'shay. Ilaahayna ha u boogadhayo. Niman ayaku lafahooda wax u raadsanaya keliya Hawiye hortaagan, niman ayaga keliya wax u raadsanaya Hawiye ah hortaagan, lafahooda keliya oo ku qanacsan waxay ayaku raadinayaan keliya inay helaan, ka badan inay helaanna ma rabaan. Wasiir hadduu helo, wasiirkii dhaafi maayo, bartaasuu ka ma'ma'laynaya, wasiirkiisuu ku qanacsan yahay. Gurmad male, dadkaasaa kaa dambeeya male. Maalintuu uu wax rabo oo xil rabo oo orod isku taabanaya isagoo oo maaragtay xataa oo wax ka horreeyey wax amaalahu geysta la arag, gow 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 gow, waa sharaxanoo haddana ku leeyahy oo shalay xilka markaa soo qaata kabacdi meesha ma ku soo laabata? Marka maba aada soo laaban be, sidii ku maqneede waa maqneed be. Waa ka xumaaday. Waxaa la ii sheegay oo la ii soo sheegay oo hadda la ii sheegayay, maalin saddexaadna la ii soo sheegay, ninkaan la yidhaahdo ninkii heesaa u alifi jiray ilma Cayaar Jecel oo la dhaho, waxaa la dhahaa Aadan Shimbiralaysaa la yidhaahda, haa, iyo Xasan Caddihii SMS lahaan jiroo Habarij oo raadiyaha SMS ka furtay Muqdisho aa la ii sheegaya inay dhaheen waxaan soo saaraynaa fanaaniin, gabdhahaan soo saaraynaa fanaaniina, oo ay qol laba fuloo guryaha ka karaysteen Xamar Wardhiigley, oo gabdhihii markii ay dhahaan anigu fanaanadaan rabaa inaan noqdo, fankan kusoo biirayaa, la leeyahay wiilashaas qolkaasa abwaanaha u tag, wiilashuna ay salka kasoo ridaan gabdhihii xaafadda hoose, ayadoo suuxsana laga soo bixinayo qolka. Qandaraaskaasna ay kasoo qaateen ninka odagaha meesha fadhiyey. A wallaahi bilaahi tallaah la ila soo wadaaga, dembi iguma ah maanta, ilaahina waa igu ogyahay. Gabdhihiina idima nool Hawiyow, gabdhihii xataa iyakoo shanshana laga soo baxshaahu yidhi kitaab jaamacu iigu mara. Codkaas waa idiin sii dayn karaa maanta. Xil guntadow, 10 gabdhood oo suuxsana laga soo baxshaa kuleeya gurigaas hamiinkii, waxayna gabdhahaas u tagaan fanaan laydin barayaa fan magaalada Muqdisho. Xasan Cadaya waxaa qandaraaska soo qaatuyo Aadan Shimbiralays, ilma adeerayaal, ninkaas yuusafakan Aadan Shimbirays la leeyahay. Hoteeladu wax beena ka tumaa, gabdhihii dhammaa waa la baaba'shay, xaafadii hoosaa eber ka noqdeen, salkiyaa la isku furo, gabdhihii ma noola, gabdhihii xataa idima dhaqna. Maxaa idiin dhaqan ii sheega? Ilma cayaar jecel shala maahan daraad markuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwii soo qaadaya qurac jabay sidiisii qarankuma u liica, yaa qurac jabay sidiisii qarankuma u liica, qayladhaan waa waray, waa kuwii soo qaadaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo dibi geesa weyn iyo balaayo dhan waa kuwii soo qaadaya. Farmaajo intuu jooga ma aragteen qabyaaladdu inay macaan tahay? Ma waxaad dhahanaysaa life ka dhahanaysaa?
Wallaahi aniga maanta tacsiya ii taalla inaadeen argagax waxaan ku dhahay.
Hadal, lifeaad ku jirtaa, ka hadal.
Waxaan leeyahay iska celiya nimanka, Ilaahay amarkiisa. Waxaan ku yidhi ninka aad sheegtay oo horta ninka aad taliyaha ciidamada, wallaahi waa saad u sheegtay, waa Al-Shabaab iyo kii ugu weynaay waaye. Aniga waxaan ogaaday ninkaa waagii uu Galmudug oo tegey. Waxaan ku yidhi, waxaan leeyahay wixii dhiig lahow kaca, aan iska celino Al-Shabaab, rag iyo dumar intaan isugu tagno. Ilmo calool ku jiraa la dilayaa, qof kalea la daynaya. Kuwa Badanaan la hadlay maanta, kuwa badanaan la hadlay maanta oo Xamar iyo meelahaas joogo, waayba iska hurdaanba, hawlahooda oo caadigaaba iska wataan.
Waa gar.
Dadka dhiig iyo damiirtiiba Ilaahay ka qaaday. Rag iyo dumar intaan isku tagnay aan iska celino nimanka.
Waa gar. See isaga celinaa marka?
Qof kastaa maalin uu dhimanaya.
See isaga celinaa siyaasigaaga hotel qaali uu degan yahay ilaa?
Siyaasiyiinna maaha, sun Ilaahay ha u keenaa, balaayo ha dhamaysa, Ilaahan ka baryay. Nin walba markuu kursiga helo maba ku yaqaanba, kii aad taqaanayba ma ahan oo aad ka kaadin lahayd markii hore.
Waa gar.
Wallaahi iyo bilaahi inaanaan dad nool ahayn, madaxna inaysan noo joogin. Maanta hadduu ahaan lahay, hadduu nin kaleta oo Habargidirta kale Galmudug madaxa ka ahaan lahay, waxaan dhihi lahay xaasidnimo loogu ku fiirsanayaa.
Aduu reer Galmudug aa taa miya?
Haa,
Hiiraan midda ka taaganaa ka daranba maante. Galmudugaa ka hadlaysaa. Hiiraan ceelalaa laga Galmudug ceelalaa laga duugo dadka iyo isgaarsiinaa la guba iyo baraago.
Maaha, meeqa qofoodaa la dilay? Meeqa qofoodaa la dilay? 10, 20-meeyo keliyaha Galmudug lagu dilay. Adiga ma aad ogid, anaa kuu og.
Wallaahi.
Lagu dilay baadiyaha, dadkii xoola dhaqatada ahaa xabad xabad baa loo toogtay. Adiga yaa tahay Saleebaan Bash, adiga yaa tahay Saleebaan Bash, ilaan dadka way yaqaaneen, moogta.
Waa gar. Waa garta.
Iyo wixii kaleeto oo soo raaco oo maarata isleeyihiin waa hadda Saleebaanay taarget garaynayaan. Waxay ilaahay cidaha kalena waxay rabaan inay ka cabsadaan.
Waa garta. Awal Saleebaan badanaa u qornaa liisa, xala waxay soo qoreen liis kale oo nimanka iyaka afka dixirnaa oo Xawaadle ay kusoo qorteen xalay.
Iska celina adduunka, waan iska celina, aan iska celina, aan u midowno muruqa yaga iyo maalka yaga, aan midowno, aan iska celino. Waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa.
Insha Allah. Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Jiraa ka baxsan.
Waa ku salaamaya inaadan aad iyo aadan kuu salaamaya. Haye, maxaa ku darsanaysaa? Lifeka waa ku jira, waa igu soo gaarta weli, waa ku jiraa.
Iyo horta waa fiicana, alxamdulilah. Waxaan hayaa war. Codku waa la maqlaa sooma? Caadi waa.
Aad iyo aad waa lagu maqlayaa.
Warbixin iyo waxaan hayaa in maaragtay nimankan ay rabaan, horta nimankan waa raaracaan, waxayna rabaan argoosi oo foolxun inay ka tagaan. Waa ka xumay horta, waa u tacsiideynayaa ummadda ku waxyeelowday Baxda iyo Afridoodka inta udhexaysa meesha la yidhaahdo Beledweyne iyo inta udhexaysa Maxaas, dadka ku dhibaatoobay 27 qof oo ku dhimatay.
27 qof maahana, waa 70 dadku niyo.
27 qofaa ku waxyeelay oo ku dhimatay. Dad kalena waa dhaawac. Ilaahay kuwa dhaawacana ha bogsiiyo, kuwa dhintana sawir Ilaahay ha ka siiyaan leeyahay. Waa u tacsiidinaya walaalaheen Xawaadle, waa u tacsiidinayaa. Anugu waxaan ahay nin Jijeelaha. Aad baan ugu xumahay runtii in qof muslin oo dhan ay wax gaaraan, gaar ahaan qof Hawiya inay wax gaaraan, aad baan ugu xumahay. Maadaama nin oday ah oo nabadoonka Jijeel aan ahay, waa ugu tacsiidaynaya, aad baan ugu xumahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxaan garab taagannahay, garabkiinaan nahay. Meel walbood joogtaanna waxaa laydinka rabaa gurmad, in laysu gurmado, in maaragtay dadkaas dhibaatada xun ay gaartay.
Nabadoonkii Jijeelaa taa miya adigu?
Haa, anigu nabadoonka Jijeelaan nahay. Walaal, waxaan rabaa in dadka walaalaha ah aysan hoos isu fiirinin oo ficil xun oo hunguri xaggii ka yimid ama jaga ka timid ama xil raadis ka yimid baa iska jiro oo gobolka oo xurguf hoosoo iska jirto. Waxaas inta la laqo oo waxaa la rabaa nimankan cadowga bini'aadanka ah in la iska dhiciyo. Waxaa hadda soo gaartay ceel maandhaweed, Ceel Cadde la yidhaahdo, oo ay niman geel ka shubanayay ay u yimaadeen. Waxay dhaheen seke ma bixisiin. Waxay dhaheen markaa
Halkuu ku yaallaa ceelka? Halkuu ku yaallaa?
Ceelka galbeedka Beledweyne ku yaallaa. Waxay dhaheen seke ma bixisiin. Haa hay dhaheen, warqadan tusay dhaheen, warqadihii tuseen. 3 bilood kama soo wareegin. Waxay dhaheen xoolahan oo dhan waa dhiciina, haddii kale hadda lacaga intaas le ku shuba, telefoonada lagu shubo. Dadkii nin walba ninkiisa u qaylistay, ninkii wax shubay kari waa shubay. Adiga ragaa markii dambe telefoon hoos ka diray, macwisleydii oo meelaan ka fogeen joogtay u yeertay. Horka dagaalka galbeedka ka dhacay oo Ceelcadde ka dhacay oo usbuucan dhexdiisa ay kasoo wareegtay, 2 maalmood ay kasoo wareegtay, sidaas ayuu u dhacay. Horta nimankaa waa niman waa bahaloobeen oo niman bahala noqdeen oo bahal ay noqdeen.
Oo Dhanka Jijeelaa miya?
Haa, dhinaca Jeelaa waa xogtaasaan hayaa. Waxaan leeyahay horta waxaan guud ahaan u sheegaa reer Beledweyne, waxaan u sheegayaa dadka nabadoonnada ah ee Shabaabka u dhuunta oo aado hala xirxiro. Adinkoon xirxirin oon xabsi gelinin wax guulood gaaraysaa reer Beledweyne uma jirto. Nimanka nabadoonnada oo marba ay u yeerinayaan oo kaale ay leeyihiin oo lacagaha ay ka qaadanayaan oo dadka ay sakada ka soo aruuriy leeyihiin, dadkaas waa in oo magaalada Beledweyne joogo waa inaad xirxirtiin. Midda xigta, dadka aadaya Luuq Jeelow maxkamaddu aadayana waa in aad xirxirtiin. Haddaadan taas samaynin wax guulood gaaraysaa malahan.
Dadka ammaankooda Haddaad sugi karin, maxaa u leedaha loo xirxiro? Maxaa ammaankeedii ma sugi kartid?
Maxaa tiri?
Ammaankooda in la sugo soo maaha? Dad kuma habboona.
Haa, amaan maxaa la sugayaa? Nimanka dadka in ammaankooda la sugo waa meeshay ku jirtaa, laakiin nin kula jira kaa jira ah oo walaalow xaggan u ordaya, xaggan u ordaya, xaggan u ordaya oo aan meelna istaagaynin oo aan maaragtay laga yaabo inuu warbixin kaa gudbiyo, ma lagu kalsoonaan karo. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay raggaas hala xirxiro. Magaalada Beledweyne dadkan hadda la gumaaday magaalada laga jaajuusay. Waxaa la rabaa dadka jaajuusay in la barto, cadowga sidiisaba in la barto, loo midooba cadowga. Waxaad og tihiin reer Hiiraanow shalay waxaa iska reer Hiiraan keliya aan dhihin, waxaan leeyahay dadka degan oo aan dadkan maaragtay oo hadday wax gaaraan waraabo wax gaari noqday oo aan dal laga lahayn, dadka degan Muqdisho iyo Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaan leeyahay walaalayaalow inta tashatiin nimankan iska sifeeya. Nimankan kan ayaga ku jirane wax dhinta ka dhiga, wax idinka dhinta ka dhiga. Nimankan iska sifeeya, meel iska saara, midooba, xooggiinna, awooddiinna mideeya, dhaqaalihiinna mideeya, maskaxdiinna mideeya, aqoontiinna mideeya. 21 sane kaligii talis dadka dhiigga ka cabaayaad iska xurayseen. Ma niman meeshaan oo gaangistarre ah oo diinta waa hore ka baxay oo naagahaas ka fuulaya oo meel walba wacdo ku dhalay inaad iska dhicin waysaan waa gunnimo, gunnimo waay oo cadowgiinoo dhan soo dugaalaya, kusoo dugaalaya, cadowgiinoo dhan aa kusoo dugaalaya oo kooxdii Farmaajo la socoto waa ognahay oo Fahda hoos ka fangaraynaya. Walaalayaalow, waxaan leeyahay baaq dheer u dirayaa: geeridu waa hal mar, geeridu waa hal mar, laba mar qof dhimanaa ma jiro. Dhinta Ilmihiina ha raaxaystaane, dhinta ilmihiina goynimaha ku noolaadaana. Kolley cid idin hilbinixayso Soomaali kale ah ma jirto. Soomaali kale oo idin rabto oo Hawiye rabta ma jirto. Soomaali kale oo Hawiya la dhacay oo ka naxaysa ma jirto. Soomaali kale oo Hawiya la dilay ka naxaysa ma jirto.
Okay, Al-Shabaabta halkaas joogta ma kala taqaanaa adiga? Waxa aan hal midaan ku weydiinayaa, maadaama nabadoon aad tahay, Al-Shabaabta halkaas joogta oo Hiiraan joogta yaa xukuma oo ka ah madax, yaa ka ah?
Nin Mariixaana madax ka ah. Ninkaasna wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo, u shaqeeyaa buqa Qabluu degan yahay, meesha Buqa Qabla la yidhaha saldhiga u ah. Bil walbana afar gabdhood uu bagrijibiyaa. Afartaa markuu bagrijiyana afar kale lagu yeera uu bagrijibiyaa. Waaba sidaasba. Marka waxaa loo baahan yahay marka in caqli iyo aqoon iyo damiir shaqeeya la rabaa marka.
Ninkaas magaciisa ma taqaanaa marka?
Ma garanayo magaciisa, waa lay sheegay, laakiin hadda waa laqsanahay. Waxaan rabaa, waxaan baaq rabaa anuu dira walaalahay.
Abu Muscab miya? Abu Muscab?
Haa, Abu Muscab waaye. Walaalahay Gaal Jeclaan rabaa inaan baaq u diro. Walaalayaalow, waxaad tihiin nimin walaalaheen ah, nimin Hawiye ah, madaxa noo saaran, tolkeenaad tihiin, idinkama maaranno. Nimankan waxa waddankooda ay ku qooqeen, gabdhaha ay iska waxay rabaan ka samaysanayaan, xoolaha waxay rabaan ka samaysanayaan, waa dhulka aad degan tihiin.
Okay, marka maadaama aa gobolka hal su-aal ay u kaa dhiman, maadaama gobolkii aad ka warqabtid, inaad yaro macaano qoodhaaga xerada ilka aqalka, ninkaas Mareexaan meeshu uu ka yahay Al-Shabaab madaxda uga yahay, Hawiye ma ka buuxaa mase kama buuxa, adoo cadaalad u hadlaya?
Walaalow, aan arrin yar horta aan kaa fahansiiyo. Horta nimankan Daaroodka caqliga ka batay. Hawiyaha ciddii xoogaha waxgala oo xoogaha firfircoonay arkaanba waxay leeyihiin annagaad noo dhalateen, annagaad naftihiin, dadkiyaa la kala dilay, dadkiyaa dhagaha wax loo kala sheegay, jufe hebel annagaad waa hor naga dhunteen. Filan noocaasa horta waddanka ka socda oo ay Shabaabka joogaan, ma garat?
Waa garta.
Dadkii marka waa la kala dilay, waa la kala cunay, waxa waaye dadkii waa la kala qoqobay, dadkii oo isla dhashaa shaki la kala geliyey. Marka waa farsamo iyo filsafadii gumaystaha uu waddanka ku yimid waaye, qaybi oo xukun waaye. Marka qabiilkanaa la imaanaa, waa la kala qaybinaa, waxaa leeyahay adinka reer hebelaad tihiin, annagaad naga dhunteen waa hore, anaga reer hebelaad. Waa sheekadii Cali Yuusuf oo Hawiye ku qabsaday: reer hebelaad tihiin, annagaa naga dhunteen, adinka daaweyne Daaroodaad tihiin, annagaa naga dhunteen. Waa filsafad marka ay ka wada idil yihiin. Qofka ay arkaan karti iyo qaymo iyo waxgalnimadiisa ay arkaan oy u bogaan, waxay leeyihiin annagaa naga dhunteen, annagaa
Ukaadi, ukaadi, hal su-aalaan ku weydiina. Adigu ree Hiiraanaa taha, nin odayana nabadoonana waa isugu kay sheegto beesha oo Jajeela ah. Maalin dhoweed waxaa tegay magaalada Hiiraan General Biixi oo ciidamada lugta militariga Soomaaliya xukuma. Wuxuu isku soo sawiray Cali Jeyte oo 3 bilood ka dagaalamaya duurka Hiiraan oo ciidan tiro badan wato, Shabaab ka adkaaday oo cayrsaday, oo isku soo sawira. Lifan waxaan ku sheegay Galmudug wixii ku dhacay inay ku dhacayaan ree Hiiraan, oo ama ciidankooda 100 ciidana ka dhiman doono ama dad shacaba ka dhiman doonaan. Maantana way dhacda. Adigu fekerkaaga maxaad u aragtaa?
Waad sheegtay, weliba waad qishaad bixisay oo waxaad tiri waa laydinku soo socdaa. Colaadda waxay sameeyaan day colaad qabiil ay abuurayaan, fursad ay waxay raadinayaan ciidankan hubaysan oo xaggu aaday raadinayaan, kadibna dhabar jibin ay samaynayaan. Aad tiri, waad sheegtay, waa lifeka asagaana waa dhegaystay, waa runtaa. Midda xigta, Biixi wuxuu toos ugu xiran yahay oo aan markhaati Ilaahay ka ahay oo aan markhaati ka ahay oo aan xoggaal u ahay inuu Shabaab la shaqeeyo. Keligii ma ahana, saraakiisha iyo madaxda dowladda ku jirto intooda badan Shabaab ay la shaqeeyaan, mishaarkooda wax ka bixiyaan.
Waa garta. See ku ogaata adigu? See ku ogaata? Hadalkaa ii dhamaystir, hadalkaa ii dhamaystir. See ku ogaata?
Waxaan ku ogaaday aniga Xamar aan tegay 2020-kii aan Xamar tegey, sidaasaan ku ogaaday in mishaaraadka ay qayb ku leeyihiin, in wax walba ay wada shaqayn jirto. 2020-kii aan carada tegey, gobollada qaar aan tegey, meelo badan aan tegey oon xogaal aan u ahay arrintaa ayada inay jirto. Waa dhab, waa biyo kama dhibcaan.
Adiga intaa nabadoonka ahayd, adiga intaa nabadoonka ahayd, mushaar naga qaada ma ku tiri nimankaan ayakaa? Ma ku dhehen weli?
Anigu waxaan arkay oon indhaha saaray, waxaan idhi dowladda qaabkee maaragta ay wax u qortaa? Waxaa la yidhi horta warqad ma haystaa oo Shabaab xaggeeda oo ogolaasho Shabaab ma haystaa lagu dhaha.
Markaasaa ogolaashada maxay ku xildhibaanba kama noqdaa la yidhi meesha, xildhibaanba looma noqdo nimaan warqad haysanin oo Shabaab warqad aan ka haysanin, ama dowladdaba shaqo kama helo nin aan maaragtay aan Shabaab warqad ka haysan. Taas ayadaa hadda waxaa daliil kugu ah ragga xildhibaanada ah dhibaatada dadkooda ku dhacayso aa ka aamusan. Dadka xildhibaanada ah, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan ha ahaadee, ka aamusan. Inta soo ordaysa waa in aan laaluushka bixinin waay oo nadiif ah. Taas ayada meel ku qoro.
Aniga su'aalahan ku weydiinayo micnaheeda maahan adiga inaan kaa soo horjeedo. Waxaan rabaa inaan dadka qanciyo meeshaan ku jira oo lifeka dhegaysanaya, codkaagana dhegaysanaya. Anigu xoogaalaan ahay, waa buuxaa. Waxa aa ka buuxdo wax ka darana iga buuxa. Nimankaana 24 saac taleefanna iigu soo dhaartaan, "Xil guntadow, Muqdisho imaad, Soomaaliya meel ka mid a cagta soo dhig," ay maalin kasta message iigu soo diraan. Laakiin aniga waxaan ogsoonaha hal mar inaan dhimanayo, laba goor aanan dhimanayn. Qoladii idilayso Ilaahay igu sababanaya, isagaa yaqaan. Haddaa anigoo cunto cunaya dhimanayo iyo haddii shaksi idilaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala. Dhegaysa, aan kuu dhammeeyo. Aniga waxaan rabaa dadka inaad u tafaaftirto waxyaalihii intaad nabadoonka ahayd adiga aa nimankaas kala kulantay. Waan ogsoonahay nimankan in lagu shaqeeyo. Ninkaa sheegaysid oo aa leedahay asagaa gobollada Hiiraan xukuma, Abu Muscab baa la yidhaahdaa. Waan aqaanaa, waa nin Mareexaana, waa ninkii adeerka u ahaa taliyihii ciidamada la geeyey Beledweyne markii Fahad Yaasiin uu tagaaya maalintii ka horreysay, gaashaanlihii tagaayey oo ciidanka oo Gorgor watay. Ninka adeerka u ah waaye ciidanka Gorgor oo tegay Beledweyne, wiilkii watay Abu Muscaba adeer u ahaa. Abu Muscab ninka la yidhaahdo wuxuu soo amray wiilkii qarxiyey gabadhii Aamine Maxamed Cabdildhihi jiro xildhibaanada ahayd iyo 70kii qof oo Gaaljecelkaa la dhimatay. Wiilkan iyo Abu Muscabna waa wiil iyo adeerkiis, way isla hadlaayeen, hoteelkaasay ku shireen. Gabadhii waa ku jirtaa, sababtoo ah Fahad iyo Farmaajo raalligoma ahayn inay Aamino ay xildhibaan dambe qaadato, sababtoo waxay ku dhaaratay, kitaab ku martay Aamino baarlamaanka hortiisa shir walbay ka istaagi jirtay Ikraan Tahliil inay xaqeedii keenayso, xogna ay ka hayso, olreadyna xog ay ka heshay. Intaasayna u dhimatay gabadhaas, haddaad og tahay. Ku soco.
Alxaasil, waxaan rabaa, waqti ma hayo, waxaan rabaa in la midoobo. Shalay rajiim 21 sano dadka talinaya intaad midoowdeen, urur samaysateen, aad iska dhiciseen. Maantana waxaa la rabaa nimanka gaangistiriinta adduun ka soo aruuray inaad iska dhicisaan oo meel iska saartaan. Beesha Hawiyaan la hadlaya, waxgaradkeedaan la hadlayaa, dadka damiirka lahaan la hadlayaa, dadka damiirka ka dhintay la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa dadka isu baahanaan ka hadlayaa. Walaalayaalo, waa isu baahantihiin, walaalaatiin, waa isla dhalateen, meel kale tegi maysaan. Isu hiiliya. Baxda hadday xabadda ka dhacdo, Beledweynaha laga gurmado. Hadday Beledweyne ka dhacdo, Baxdaha laga soo gurmado oo Gurceel ha laga soo gurmado.
Maxaad kula talinay? Ukaadi, ukaadi, nabadoon. Maxaad kula talinaysaa siyaasiga Hawiye oo markuu kursiga kasoo dhammaada keliya usoo laabta meeshuu kursiga kasoo qaato?
Ha xilka ha laga qaado, ha laga hor yimaado, ha la macaarado, xilkan ha laga qaado. Taas ayaan idin leeyahay haddaad dad damiir leh oo damqanaya tihiin.
Waa garta.
Intaas ayaan war kuu soo koobaya, walaal macaano, waa mashquulsanahay. Khayr badan aan ku rajaynayaa.
Aadaad u mahadsan, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Qof kale ku jira, ka bax. Maxaad ka dhahan rabtaa lifeka?
Assalaamu calaykum, waa salaamayaa walaalaha barnaamijka qayb qaadanayo o dhan.
Waa kaa qaadna.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, maantay maalinkii way ka gudubtay, gaar ahaan ummadda Hawiye. Maanta arrintii meesha ay joogto way ka gudubtay. Dowlad iyo Al-Shabaab intaba danta Hawiye inay Hawiye fiirsadaa fiican.
Horta Waxaa fiicneed adiga, waxaa fiican adiga inaad isku kaana sheegtid meeshaad joogta kasoo hadlaysid iyo meesha ra'yigaa rabta inaad ka hadashid, dadka inaad usoo bandhigtaa fiican.
Waxaan joogaa Norway. Ra'yiga qabo waxaa weeye maanta dadka Hawiye oo xasuuqu ku socdo inaan ka hadlo oo ra'yigayga meesha uga gudbiyo.
Gudbi, sii daa waxaad taqaanid markaas ku dhalay.
Waxaan u sheegayaa Hawiyow, dagaal idinku wajahanaa socda. Waatan Xawaalo naf iyo maalba laysqabadsiinayo oo laysku baabi'inayo. Galmudug waa ujeedaan baaba iyo burburka ay Shabaab ku hayaan. Shabaab waa isirla dirir ee diin u dirir ma aha.
Waa garta.
Shabaab dhulka Hawiye si uga dagaalamo meel kale ugama dagaalamo. Qoriga iyo dabka idinku idiin socdaa, idiin wadaa.
Wakaa, ku soco.
Etoobiya markuu ku duulayna idinku raba Etoobiya inay idinku soo disho oo laydin baabi'iyo.
Alla, maxaan gabar adigoo kalaa sugaaya oo Hawiyaa ku soco, afka Ilaahay kaama gooye.
Uma socdo, uma socon Etoobiya, ee wuxuu u socday intuu Etoobiya uleeyo in adiga lagu uleeyo.
Oo adigana ku soo aado.
Shabaab annagana soo aado. Al-Shabaab hadduu la diriraayo, diin u diriraayo, saqiirada iyo caruurta iyo aqalada ma gubeen iyo matoorada masaakiinta iyo xooluhu ku nool yihiin.
Ku dhalay, gabar aqoon lahaatee, soco, waxbaratee, soco, caqligaagaa ku tusee. Ma fahmi karaan dadku.
Ma garat?
Haa.
Waa laydin suulinayaa, ninba ninuu ku fiirsanaya, idinkuna aqliga dheer ma lihidin. Beri haddii Xawaadlo laba daba tiray, idinkala Hawiyo dhanaa la daba tiray.
Kow.
Haddii Habargidir la daba tirina, idinkoo dhanaa la daba tiray.
Labo.
Hadduu Abgaal caruurihiina laydinku qarxiyaa, kuwiina laydinku qarxiyaa inta lasoo kaxeeyo.
Waxaan qarxinaa ninka soo diraayana yaa waaye?
Ninka soo diraayana waa nin asir nacayb Hawiye ku shaqaynayo oo aan diin u dirnayn. Diin u dira Maxamed Dheer oo kale xoolaha la kaxaysto oo sixran, anigu ma rabo warkiis.
Waa garta.
Isir nacayb Hawiyo Al-Shabaab la dirirayaa. Kac Hawiyow kac, dhiig iyo dhacaan isku yeela. Haddaad xoolo leedihiin iyo haddaad xoog leedihiin iyo haddaad wax garataan.
Walaalay, mayga ogasha nambarkaaga inta save garay inaan barnaamijyada kaa qayb geliyo?
Haa.
Soco, ku soc marka, ku dhalay.
Waxaan u sheegayaa reer Galmudug iyo reer Hiiraanow, dad idinkaa isku sii xoga, idinkaa isku dal ah, idinkaa udub udub isugu kin xigaa. War iskaashada maanta. Maanta haddaa iskaashataan waa guulaysanaydaan, laakiin maalinba
Tooba Tawfiiq soo wac, Tooba Tawfiiq nambarka soo qaado, soo wac. Waxaa hadli taqaanid waan arkaa, waana kula socdaa maaseejyadaada maalin kasta aad soo qortid. Gabar dhiig lahaa tahay, aniga haddaa rabti iga soo horjeed, laakiin isku magacaan u dagaalamaynaa. Nambarka inta la soo baxday soo wac. Soco abbaay, ku soco.
Waxaa weeye maanta waa inaa iskaashataan ood u istaagtaan, inaa isxaraysaan. War waa isku xoogaad tihiin, war isku cadowaad tihiin, war weligiina isku cadowaa ahaydeen. War ka kaca, war maantay talo u baahan tahay.
Sax.
War markii xeero iyo fandhaal kala dhaca layskuma keeni karo.
Sax.
Waxaa u sheegayaa dumarka Hawiye, war daabyadiina fura, war xoolihiina bixiya, war ganacsatoy ka kac, war xamardaa madaxa laidinku jabinayo oo nabadoonadiina.
Hadda Adigu 50, aniga Muqdishoaan rabaa inaan dhalinyaro xoreynaysaa ila soo hadasha aniga Muqdisho oo ilaa iyo 100 wiil oo dhalinyaro ah. Inaan magacooda sheegana ma rabo, meeshay joogaan inaan sheegana ma rabo. Waa isku soo duwayaa. Markaan isku soo duwo, xaafad xaafad ay u yaqaanaan waxa dagaalamayana waa naqaanaahay dhehen. Ciyaalka tooreyda $200 loo soo gadaayana waa wada naqaanaahay dheheen. Hal halaan u dul istaagaynaahay dheheen. Ee waxna garab istaagaan u baahannahay dheheen. Diyaar gabdha 50 ma soo aruurin kartaa oo ciyaalkaas biilkooda bixiya?
Waa u kacaynaa wixii barnaamij udub dhibku ah Hawiye oo ummadaas dhiban oo aqligii ka gumowday oo nacfiga ka gumowday oo ganacsatadoodu lacag u muuqan tahay oo siyaasigooda hunguri u muuqan yahay oo daara intuu dhiso, war daartaa dhisayda yaa u dhistay oo war afarta naagooda.
Wallaahi bilaahi wallaahi wiilasha Waxaa la ii soo diray maanta waxaa la ii soo diray maanta saddex nambar oo taleefanada oo taleefanadoodii iyo nimanka magacyadoodii. Waa nimanka dadka kusoo wiideeya hoteelada oo Al-Shabaab usoo wiideeyo oon la aqoon, Al-Shabaabna aan ka tirsanayn, oo informationada bixiya. Taleefanadoodii la iisoo sheegay. Saraakiishaana rabaa inaan u gudbiyo oo ciidanka oo nisaan rabaa inaan u gudbiyo, waana la qabanayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiri, haddaysa cararin oon magaalada ka cararin.
Aan la shaqayno.
Haa.
Aan la shaqayna Mahadsalaan, aan la shaqayna Mahadsalaan, aan la shaqayna dowladda, aan la shaqayna Hawiye oo midooba. Midda kale, wiilkii hortay hadlaa wuxuu yidhi Hawiye waxaa dhegta loogu kala sheegay annaga qoleeble annaga naga luntay. Waa la ogyaha tanado naagay ahayd ee nin ma ahayn. Ninkii guursadan Xawaale uu ahaa tanado Leelkasa waa Xawaale.
Tanadana maxay ahayd? Adaaba baraye, anuu dadka ma kala aqaan.
Tanado dumaray ahayd, dumaray ahayd, dumar.
Haye, yay dhasha?
Xawaadle ula dhashay ee Leelkaso. Tanada waxaa lagaaga dhigay nin tanada Daarood naagay ahayd. Waryaada, annagu Daarood waana dhala, waana naqaan.
Waa garta, Daarooda dhan waxba looma dhibi kare, ama abtiyaashaga ku jira dirgaxa ku jirtee.
Anagayba dhaleen, anigaa kula hadlay dhaleen, annagoo dhanayna dhaleen. Soomaaliya hadda Leelkaso waa niman Soomaaliyeed, ama Daarooda ahaadeen ama Hawiye ahaadeen. Xawaadle waxaa loo leeyahay waa Daarooda tahay, ayagaa wala dhac.
Ayagaa u wada dhacay.
Ahey, dadkoodiyaa maqan. Tanado Dumar ah.
Waa garta. Waa garta.
Dumar ayaa tanado taariikhdeedaa la yaqaan. Waxaas meel naga dhiga.
Waxaas lagama aqaan.
Maanta cadowga Soomaaliyeed Oo Soomaali tirtirayaa jooga, ama u wada istaagnaa ama la helaa Soomaali aan Hawiye helno.
Walaalay, aad aad u mahadsanta. Hadda kadibna barnaamijyada meeshaa ka hadashay oo arrinta ka bilowday oo aad fahansan tahay baan xoogaa kugu taageeray. Etoobiya Shabaab waxay u weerartay, waxaa la rabay in la daandaansado Etoobiya oo kusoo duusho Muqdisho. Arrintaasna way fashilanto, dhabarka ayaka looga dhufto, Tigreyaaba qabsataba Etoobiya oo dhan dhabarka dambe ka qabsatay. Marka waxaa weeye
Marka cadowgeeni cadow Soomaaliya soo awal jira, haddana cadow Hawiye ablisu bedelaba. Maanta haddii kursi inta la waayo, qoladii kursiga ku fadhiisata cadow laga dhigayo, weliga Soomaaliya hore ma gaarayso. Laakiin soo Hawiye ma heli karnaa?
Waa la helaya insha Allahu tacaala. Waxaa weye dadka laska leynayo, wax la qarxiyo iyo wax dhintay iyo wax maaragta oday la dilay iyo aqoonyahan la dilay iyo kulli Hawiye noqday.
Nimanka Ceelka, nimanka biyihii daadshay oo ceelkii gubay oo saqiiradii dilay, waxa loogu fadhiya anigu ma garan karo.
Taleefonkaana qabanaya, ii kaadi, ka bax. Marka adu fakirkaaga waa dhegaystay, waana ku mahadsantee. Haa, ku darso, maxaa ku darsan kartaa?
Halo.
Haa.
Waa ku darta kara, aad iyo aad, aad iyo aad. Xilkantu waan islaam. Ay adiga dadka meesha kula jiro waan islaam, dadka wiyaa.
Waa kaa qaada, waa nin ma?
War niyow, war nin niyow, Muqdisho kaala soo hadlaa, degmada Hodan Taleex.
Waa garta, maxaad haysaa?
War niyow, dada horta dad Muqdisho awal hore facaysiin oo kusoo fasaxay mastoolada wataa jiray, laakiin mastoolihii qaaraa kama qaaday, qaar kalena Muqdisho kula jira mastoolada iska wataan.
Ku soo celi meeshaas.
Dad Fahad Yaasiin oo mata Al-Shabaab ahaa, awal Al-Shabaab ahaa, Xashim markuu joogay xilkuu joogay Al-Shabaab ahaa, laakiin laga soo fasaxay xabsiyadii ku jira, laga soo fasaxay, maskoolo loo soo qeybiyey awal jiray, Fahad Yaasiin loo soo qeybiyey, kuwaa laga qaaday, kuwa kalena Muqdisho kula jira maskoolo iska wataan.
Waa garta, maxaa uga qaadan weyda adugu?
Ee nin maskoolo wata wuxuu yahay aqoon Al-Shabaab inuu yahay, in dowladda aad aqoonin maku abaysa, ma ogtahay?
See ku ogaatay marka inaad macaanow?
Nin kubashir ninka maskoolo iska Xamar mataqaan, maskoolo waa la iska wataaba, dadaa iska wataanba haddaa Xamar aad imaad, ogtahay?
Waa garta.
Kafee kula cabaa, kafee kula cabaa, waa iska baxaa. Markaa sheekaysi xil guntoo kale, marka la soo fadhiisto kubashiin kale la cabaay, aan sala fadhiisano sheekadii. Markuu qof la soo fadhiisana aqooni mataqaanaa, sheekada mataqaanaa waa bedelinaa, mogtahay?
Haa.
Sheekada waa bedelinaa, xil gunto meel kale loo bedela dhaa, sheekada meel kale loo bedel. Ninaa soo fadhiistaya, ninkii mogtahay waa u dalbay mogta shaax.
Waa garta.
Markuu shaax sheekadii markuu fahmay mataqaanaa meesha u socota meel kale
Iska daa horta siyaasadda. Nin yaraatee, nin yaraatee, nin yaraatee, baashaas iska daa. Anaa kuu sheegaya, Bilaal Bulshaawi ma ka warqabtaa maanta?
Bulbulshaabi, bulbulshaabi ah.
Haa, xabaddii ku dhaca suuya maanta.
Bulbulshaabi niyo waa fiican yahay. Wiil meesha la fadhiyo mataqaanaa, wiil meesha la fadhiyo oo mataqaanaa maskoolada markii la soo baxay oo kor istaagsan yahay mataqaanaa, lagu bilaabo baash wiilka.
Yaa.
Bulshaabi maskoolada waa lala soo baxay, bulshaabi maskoolada markii lala soo baxay, bulshaabi lagu bilaabo aa wiil wax u dhaaniyo bulshaabi maskoolada lagu haya ka kac wuu booday mataqaanaa, baashii oo markaas ee mataqaanaa dhanka wejiga mataqaanaa afka hoosteeda.
Haa.
Weji ee meel yara ka baxday, meel yara ka baxday, ilaa ninkan waxaa la rabay madaxa, la rabay madaxa sujuudda la rabay.
Haa, waa garta.
Ninkiina waa baxsaday. Laba nin ahayn, ninna waardiyo ah, waa baxsadeen, labadiina waa baxsadeen. Ilaa hadda meel ku baxsadeen lama yaqaano, mogtahay?
Waa garta. Yaa isleedaha marka way dileen? Yaa isleedaha?
Meesha niyow maanta haddeertaa dadka mataqaana Muqdisho wax ku dil waa yaqaana, mogtahay? Meel gaara leeyihi, mogtahay? Inkastoo mataqaana inta Farmaajo joogay ee wax isku qasanayan waxa.
Inaadeer macaane, inaadeer.
Waa labada qol.
Inaadeer macaane, waad mahadsan tahay, fikirkaagana waa ku mahadsan tahay. Nin dhallinyaraha tahay, dadaalana kugu jira, codkaaga iyo fikirkaagana waa tixgelinayaa. Ama meel sare ha ka hadlo ama meel hoose ha ka hadlo, nin ragaa tahay, dhiigaana kugu jira. Nolow inaadeer macaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, saaxiib, aad iyo aad.
Ay, waa ku salaamaya.
Ay saaxiib.
Maalin walba waxaan la hortaaganahay wejigayga aan halkaas soo dhigayaa anoo ka hadlaya magaca Hawiye in maaragtay la baaba'sanaya ina Gubeed, ina Gubeed dhalay oo halkan ku jira oo nabad ku jira oo aniga i caayaya oo dadkiisii nabad ugu jiifaan oo asagu balaayada usoo maleegaya Hawiye oo cuqdi iyo cadowtinimo iyo xiqdi uu ka buuxana, aniga ima joojin karo, hadalkiisana u joogsan maayo. Kuwa life iisoo wacaya hadalkooda u joojin waayo aniga oo toos iisoo wacaya Oo ku dhahayna berriyaan ku dilayaa, berri xil guntado berriyaan ku dilayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nafta qaada. Ilaahay wax ka weynna ma jiro. Ha ka baqin qof bila aadana. Anigu intaan noolahay anoo tabtaan u hadlaaya ayaa oo Hawiye gubaabinaya aan maaragtay insha Allahu tacaala aan dhacaysa. Waxaan rabaa dhallinyarada hadda joogto 15-ka sano, midkaan hadlaayo oo kale, kan hadda ila hadlaaya, maskaxdiisa inaan layla yeelaan rabaa. Kuwii hore waa la yeeshay maskaxdooda. Fiilada aan fayraska ku wato inaan kuwaas maskaxdooda layla yeelanaan rabaa ee Hawiye badbaadshaan. Waxaan u dhegaysanaya ninkaas siyaasad ma yaqaano, waa nin yar, hadba meeluu u boodaya, laakiin waxaan u dhegaysanayaa inaan fayraskan wada aan ku shubaan rabaa. Waaba galaba already inuu hadluu rabaa, hadba meeluu ku boodaya. Waxaan rababa waa dhallinyarada inaan maaragtay aan loo talin oo qalbiga aan laga dilin sidii kuwii hore qalbiga looga dilay. Waxaagayaa lagula cunaa, waxaagayaa lagugu dilayaa, nacfigaagayaa lagugu haystaa, adiga waxa lagugu dilaya waa fahmi weyday. Soomaali kale nabadda waxay isweydiin weyday waxa Soomaalida kale nabadda u haysata adigoo aan nabad u haysan weyday. Waxa Shabaabku duldhiga keligaa oo sirnacaybka laguu dilayaa fahmi weyday, cadowtinimada laguu qabaad fahmi weyday. Maxaan kuu sheegaa maalin kasta marka halkaana kuusoo fariisanaya miya? Anugu lacag ima siisid, mushaar ima siisid, waxba ima siisid, taankiyo xataa kaamaha iyo xil guntadow, xataa kuwa caayayo tirada badan oo iska soo buuxsho qabiilka anigu aan ka hadlayo nabadda ku jira oo caytamaya een maaragtay xataa mid xataa u jawaabaya kuma jiro. Maxaa idiin sameeyaa marka? Anigu dhiirigelinay ii yihiin dadka wax iga soo sheegaya oo anigoo dhan maantao dhan wax iga sheegaya, dhiirigelinay ii yihiin. Waxaan dareemayaa inaan nin nool ahay oo hadalkayga uu xanuujinayaan dareemayaa. Hadduuba xanuujiyana hadalkayga waa kusii badinayaa, maahane uga kici maayo mana ku yaraynayo. Saasaana noo ballana, waan idin salaamaya.